Waxay sharaf mudan yihiin oo muujiyeen madaxda hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha in ay hal mayl hore u qaadeen, inay qiimayn ku sameeyeen shaqaalahooda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay hawshii qaranku u igmaday intii waajibkooda ahaa iyo in dheeraadaba ay ka soo baxeen. Shaqaalaha 210-ka ah ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga, waxaa muuqata in guusha aa gaadheen aa wada jir ku gaadheen, waana mahadsantihiin. Waa hawshii qaranku idiin igmaday ee qof waliba ay tahay waajibkiisa inuu qabsado halka uu joogo. Haddii marka la tartamo, tartanka ciduunbaa dheeraysa, cidina ka labaad iyo ka saddexaad ayay noqotaa. Haddii madaxdu garatay in 1 kilomitir ama hal tallaabo ilaa 1 kilomitir uu saaxiibkaa uu dheeriyey, gabadhu ama wiilku u hanay, adiguna ka labaad baa tee, ka ku xiga baa tahaye dadaal. Intaa ayaan ku dhaafayaa xafladdan iyada ah, anigoo ah safiirkii u fadhiyey Somaliland dalka UK. Kolley waxaa yarahee aad leedi aa iga yarahee sugaysaan inaan waxoogaa yar 1 minute ama 2 minute aan highlight idin siiyo halka ay wax marayaan iyo halkaynu u soconno. Hawshanu 30 sannadood ayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay waday. Qof walibana meel buu soo gaadhsiiyey, ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado ambassador ama shaqaale ha ahaadee, meel buu soo gaadhsiiyey. Aniguna labadii sannadood ee ugu dambaysay baan joogay. Inkastoo COVID-19 aan la kulmay, haddana taxpayerska ama qaranka xil baanu hayaayo. Intii dadaalkayga ahaa ee awooddii gaadhsiinaysay waan dadaalay. Gavin Williamson oo ah geesiga badheedhay inuu qadiyadda Somaliland soo dhex dhigo baarlamaanka, waa la socotaan, haruu u yimi dalkan isaga oo Secretary of Defense ah, secretariga arrimaha difaaca. Wuxuu xafiiskiisa igu yeedhay isagoo mar labaad noqday Secretary of Education ama waxbarashada. Isagaa ii yeedhay, ii kaalay buu igu yidhi, waa ila hadlay. Wuxuu halka uu taagan yihiin dowladdiisu ayuu ii sheegay. Arrimaha dibadda sideedabana wakhti dheer bay soo socotaa, wax markiiba soo socdana la sheego maaha, waa diplomacy. Diplomacyna wuxuu ku wanaagsan yahay markay bislaadaan in wax walba la sheego. Meel bay hadda soo gaadhay, weli ma aanaan gaadhin meeshii aanu mujtamaca usoo bandhigi lahayn. Laakiinse ninkaa iyo safaaradda, aniga iyo shaqaalaheeda iyo communitygaba, annagoo midaysan oo mid ah oo gobol walba jooga ayaanu arrintaa guushana qof ma laha, anigu ma lihiyo, gaar iima ahaa, waa guul la wada leeyahay, waa guul aanu gaadhnay. Laakiinse hoggaanka waxaa ogaataan caano ninka nin soo listay, ninka soo lisay la og yahay, nin kastaa ha keeno. Maalin bay iman doontaa, laakiinse guusha waanu wada leenahay haddaanu nahay reer UK ee sacabka noo tuma. Waxaan Muddada 2da sannadood ka shaqaynayay inaan communitieska, communitiga ama jaaliyadaha Somaliland ee UK aan midaysto, waana ku guulaystay. Waxay ii dhalisay inuu qof kasta la hadlo xildhibaankiisii ayaan gaadhay wax 21-ka golaha jiray in labanlaabkeed le baan ka filayey. Haddana hawshu waa socotaa, geedigu waa socdaa, iyada oo fursadda aan ka faa'iidaysanayo, hadalkana aanan dhammaan karayn, idiin dhammaynayn, laakiinse waxaan idin leeyahay guuli waa dambaysaa, waana soo socotaa, waana arki doontaan. Markaana idinkaana xukumi, idinkaa sheegi reer Ingiriis waxay qabteen.